أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 27-ka Shawaal 1442-ka Hijrada, 8-da Juuniyo 2021 miilaadiga. Waxaan in yar ka akhrinayaa dhimashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam iyo qabrigiisa. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Anas bin Maalik wuxuu yidhi, markay ahayd maalinta Isniinta ah oo uu Ilaahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ruuxiisa la qabtay, dadkuu u soo baxay ayadoo salaada subax tukanaya, oo uu daaha kor u qaaday oo uu albaabka furay. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam soo baxay oo uu albaabka Caaisha istaagay. Markaasuu muslimiintu siday araggiisa ugu farxeen daraaddeed ayay waxay ku sigteen inay salaadda ka fitnoobaan. Markaasay kala durkeen. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u tilmaamay inay salaadooda ku sugnaadaan. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam farax la ilka caddeeyey markuu arkay hay'adda ay u tukanayaan. Mana aanan arag rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo saacaddaas ka muuqaal qurxoon. Kadibna wuu laabtay, dadkuna ay salaada dabadeed kala tageen, ayagoo u arkay inuu xanuunku ka tegey rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam, waa jirrada haysee. Markaasuu Abubakar Sidiiq u noqday gurigiisa ku yaala xaafadda Assunxu. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Caaisha waxay tidhi, rajaca rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam fi dalika alyowmi xiina dakhala almasjida fadajaca fi xijrii, fadakhala calaya rajul min aali Abi Bakr wa fii yadihi siwaakun akhdar. Qaalat: fanadar rasuulu llahi sal alla alay wasalam ilayhi fi yadihi nadran caraftu annahu yuriiduhu. Qaalat: faqultu: ya rasuula Allahi, atuxibu an uctiika hada siwaaka? Qaala: nacam. Qaalat: faakhadtuhu famadaqtuhu lahu xataa layantuhu ثuma acطaytuhu iyaahu. Qaalat: fastana bihi kaashadda maa ra'aytuhu yastanu bisiwaakin qat, ثuma wadacahu, wawajadtu rasuula allahi sal alla alay wasalam yadqulu fi xijrii, fadahabtu anduru fi wajhihi waidaa basaruhu qad shakhasa wahuwa yaquulu: bal الrafiicu alأclى min aljannati. Qaalat: faqultu: khuyirta faاkhtarta, waladii bacahaka bilxaqi. Qaalat: waqubida rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Xadiiska macnihiis waxaa weeye, markuu maalintaas masjidka ka soo laabtay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku jiibsaday laabtayda. Markaasaa waxaa ii soo galay nin qoyska Abubakar Sidiiq ka mid ah, wuxuuna ahaa walaalkeeda ay isku hooyo iyo isku aabba yihiin, Cabdiraxmaan bin Abibakar Sidiiq, ahna ninka qabiilka Shiikhaal dhalay oo awowahooda ah, oo gacanta rumay cagaaran ku sita. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam ninkaas gacantiisa fiiriyey, fiiro aan ka gartay inuu cadayga doonayo. Markaasaan waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, ma jeceshahay inaan cadaygan ku siiyo? Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haa. Markaasaan cadayga qaatay oo aan calaaliyey oo aan jilciyey, kadibna aan sala Allahu calayhi wasalam siiyey. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam si xoog leh oo ugu xoog badan intaan isagoo cadayanaya arkay ugu cadayday, kadibna uu iska dhigay. Waxaan arkay inuu rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam laabteeda ku culusaanayo. Markaasaan wejigiisa sala Allahu alayh wasalam dhugtay, waxaana arkay inay indhihiisu taagmeen, uuna yidhi, bal rafiiqa sarreeya ee jannada. Markaasaan waxaan idhi, waa lagu doorsiiyey, markaasaad dooratay. Waxaan ku dhaartay midka runta kugu soo diraya. Markaasuu rasuulka sal Alla alay wasalam.
Markaasaa Rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam ruuxiisa la qabtay. Wuxuu maalintaas, waa intaas warka Caaisha, wuxuu maalintaas sal Allahu alayh wasalam jiray oo jirsaday isla maalintaas 63 sano oo gow ah. Caaisha waxay tiri: maata Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam bayna saxrii wa naxrii wa fii dowlatii lam adlim fiihi axadan, famin safihi wa xadathata sini ana rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam qubida wa huwa fii xijrii, ثuma wadactu ra'sahu calaa wasaadatin waqumtu altadimu min annisaa'i wa adribu wajhii, waqumtu altadimu fi nnisaa'i wa adribu wajhii. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Rasuulka Ilaahi sal Allahu aleyh wasalam wuxuu dhintay isagoo madaxiisu saaran yahay inta u dhexaysa dhinaca kelidayda iyo galowgayga, iyadoo ay tahay maalinta meertadaydii ah oo aanan sidaas axadna ku dulmin haweenka kale ka wada. Markaasaan war li'idayda iyo yaraanta da'dayda daraaddood ayaa Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ruuxiisa la qabtay isagoo saaran laabtayda. Kadibna madaxiisa sal Allahu alayh wasalam ayaan waxaan saaray barkin oo aan markaas kacay oo aan haweenka la baroortay anigoo wejigayga garaacaya. Dhaqidda Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam, Ibni Isxaaq wuxuu yidhi: markaasaa marka Abuubakar Sidiiq la doortay ayay dadku u soo jeesteen diyaarinta Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam maalinta Talaadada ah. Waxay ahaayeen Cali bin Abi Taalib calayhi asalaamu iyo Alcabaasu bin Cabdilmutalib iyo Alfadlu bin Alcabaas iyo Qutham bin Alcabaas iyo Usaama bin Zayd iyo Shuqraan mowlaha Rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam, kuwa qaaday xilka dhaqidiisa sala Allahu alayhi waala alihi wasalam. Cali wuxuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam ku soo tiiriyey laabtiisa ayagoo ay Alcabaasu iyo Alfadlu iyo Qutham la rogayaan. Usaama bin Zayd iyo Shuqraan labadiisa mowle labadooduna ayaa ahaa kuwa biyaha ku kor shubaya. Calina wuu dhaqayaa isagoo laabtiisa ku soo qabtay, isagoo sala Allahu alayh wasalam khamiiskiisa labisan oo uu korkiisa ka dhaqayo, iyadoo ayan gacantiisu gaarayn oo taabanayn jirka Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam. Calina wuxuu leeyahay: biabii anta wa ummi, maa atyabaka xayan wa mayitan. Aabbahay iyo hooyaday ayaan kugu furanayaaye, maxaa kaa carfoon adigoo nool iyo adigoo meyd ahba. Rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam laguma arkin waxa meydka lagu arko oo wasakh ah weeye. Caaisha waxay tidhi: lamaa araaduu gasla rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam ikhtalafuu fiihi, faqaaluu: wallahi ma nadri an nujaridu rasuula Allahi sal Allahu alay wasalam min thiyaabihi kama nujaridu mawtaana aw naqsiluhu wacalayhi thiyaabuhu. Qaalat: falama ikhtalafuu alqa Allahu calayhim annawma xataa ma minhum rajulu ila diqnuhu fi sadrihi, ثuma kalama mukalimun min naaxiyati albeyti laa yacrifuuna man huwa an agsiluu annabiya wacalayhi thiyaabuhu. Qaalat: faqaamuu ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam fagasaluuhu wacalayhi qamiisuhu, yasubuuna alma'a fowqa alqamiisi wayudallikuunahu waalqamiisu duuna aydiihim. Markay damceen inay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dhaqaan ayay isku khilaafeen, waxayna yidhaahdeen: wallaahi ma ogin inaan dharka ka siibno sidaan midkeenna uga siibno oo kale, ama si aan dhaqno isagoo sala Allahu calayhi wasalam dharkiisa qaba. Markay iskhilaafeen ayuu Ilaahay ragga hurdo ku riday, oo ninku isagoo taagan intuu seexdo Uu garkiisu laabtiisa ku soo dhacayaa. Markaasaa waxaa la hadlay mid hadla oo kala hadlay guriga dhinac ka mid ah oo ayan ayagu aqoon midkuu yahay, oo yidhi: "Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhaqa isagoo dharkiisa xiran." Markaasay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh waalihi wasalam u kaceen oo ay dhaqeen isagoo khamiiskiisa xiran, oo ay biyaha khamiiska korkiisa ku shubayaan, ayna gacanta la marinayaan oo ku daliigayaan, ayagoo uu khamiisku ka xigo jirkiisa sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Marka laga soo jeestay dhiqidda rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, waxaa lagu kafnay saddex maro oo laba yihiin saxuuliyiina, oo ah lagu soo sameeyey weeye tuulada la yidhaahdo Saxuul oo Yeman ku taalla, iyo burde waa go'e xabara ah oo Yeman lagu soo sameeyey weeye, oo lagu duubay, siduu iigu wariyey Jacfar bin Maxamed bin Cali bin Alxusein, waana Jacfar Asaadiq, oo ka wariyey aabihiis oo ka wariyey awowihiis Cali bin Alxusein, iyo Zuhriyu oo ka wariyey Cali bin Alxusein oo ah Zayn Alcaabidiina. Qodidda qabriga. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Almadiina Almunawara waxaa joogay Abu Cubayda bin Aljaraax oo qabriga u qoda siday reer Maka u qotaan, oo ah god hoos loo qoday, iyo Abu Talxa Zayd bin Sahl oo reer Almadiina Almunawara u qoda, una yeeli jiray qabriga laxad. Laxad oo ah in godka marka la qodo qol yar oo salka godka iyo afkiisa u dhaxeeya laga sameeyo, oo marka meydka halkaas la dhigo, oo markaas qoryo iyo dhagax iyo dhoobo lagu awdo, kadibna qabriga ciid laga buuxiyo, iyadoo ayn ciiddaasi meydka gaarayn. Waana siday Soomaalidu isku duugto. Markaasay marka ay dooneen inay rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam qabri u qodaan, ayuu Alcabaas wuxuu diray laba nin oo midkood ku yidhi: "Idhab ilaa Abi Cubayda bin Aljaraax, waxaad u tagtaa oo keentaa Abu Cubayda bin Aljaraax." Kan kalena wuxuu ku yidhi: "Idhab ilaa Abi Talxa, u tag Abi Talxa raadi oo keen." Markaasu wuxuu ku daray: "Allaahuma khir lirasuulillahi sal ly slam, Ilaahow rasuulkaaga u door midda u khayr badan." Markaasuu ninka Abu Talxa loo diray soo helay Abu Talxa oo uu keenay oo rasuulka sal ly salam laxad u sameeyey. Ku tukashada iyo duugidda sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: marka maalinta Talaadada ah diyaarinta rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waala alihi wasalam laga soo jeestay, ayaa waxaa la saaray sariirtiisa gurigiisa dhexdiisa taalla. Muslimiintu way isku khilaafeen duugiddiisa, oo midkood wuxuu yidhi: "Masjidkiisa sala Allahu calayhi wasalam aan ku duugno." Mid kalena wuxuu yidhi: "Bal waxaan sala Allahu calayhi wasalam la duugaynaa asxaabtiisa ku jirta Albaqiic." Markaasaa Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: "Maa qubida nabiyun ilaa dufina xaythu yuqbadu," oo macnihiisu yahay anigu waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo sala Allahu calayhi wasalam oo leh: nebina ruuxiisa lama qabto, lama qaban, ee waa ilaa kan lagu duugo meesha lagu qabtay ruuxiisa oo meeshuu ku dhintay weeye. Markaasaa waxaa meesha laga qaaday sariirtiisa sal Allahu alayh wasalam, korkeeda lagu oofsaday oo hoosteeda qabriga laga qoday. Markaasay dadku rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam u soo galeen oo ay kooxo kooxo ugu tukadeen. Waxaa marka hore soo galay ragga, markaasay ku tukadeen. Markay ku tukadeenna waxaa la soo geliyey haweenka, oo markay dhammaysteenna carruurta la soo geliyey. Salaadaas ay rasuulka Ilaahay sala Allahu aleyh wasalam ku tukadeenna Axadna axad kale imaam uma ahayn ee qof walba iskiisuu u tukanayey. Markaas kadib ayaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam habeenbarka markay tahay oo ay Arbaca soo gelayso la duugay. Caaisha waxay tiri: jawfa alleyli min leylati alarbicaa'i. Waxaa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la duugay habeen barka habeenka Arbaco soo gelayso. Cidda qabrigiisa gashay sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waxaa qabrigiisa galay oo duugay Caliy bin Abi Taalib calayhi salaam iyo Alfadlu bin Alcabaas iyo Qutham bin Alcabaas iyo Shuqraan mowlaha rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Aws bin Alkhawliy oo ansaarta ka mid ahaa Cali wuxuu ku yidhi: annaga ansaar haddaan nahay xaqeenniina nasiih. Markaasuu yidhi: adiguna soo dhexgal. Isaguna qabriguu ku degay isagoo ansaarta wakiil ka ah oo nebigu wax ka duugay calayhi salaatu wasalaam. Cudurka sala Allahu calayhi wasalam hayay oo uu dhintay. Asuhayli wuxuu yidhi: cudurka rasuulka sala Allahu alayh wasalam hayay oo uu dhintay wuxuu ahaa alkhaasira. Waa kha kor dhaban alf lagu reebay, saad hoos dhaban, ra kor dhaban iyo ta gaab, siduu u wariyey kitaabu nuduuri ee Almuwata ee Alimaam Malik bin Anas, oo wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam yidhi: wa asaabatnii khaasiratun, waxaa igu dhacay cudurka la yidhaahdo khaasira. Caaisha waxay tidhi: wa kathiiran maa kaana yusiibu rasuulu Allahi sala Allahu alayh wasalam alkhaasira. Qaalat: walaa nahtadii liismi alkhaasira wa naquulu akhada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam cirqun fi lkulyati. Xadiidka micnihiisu waxaa weeye, waxaa in badan rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam ku dhici jirtay alkhaasira, cudurka la yidhaahdo. Waxay tidhi: magacan alkhaasira annagu ma aanan aqoon ee waxaan odhan jirnay rasuulka Ilaahay sal Allahu alay wasalam waxaa laga hayaa xidid kelida ku jira. Alcirquna waa xidid daloola oo dhiig sida. Kitaabka xadiidka ee Almusnad ee uu dhigay Alxaarith bin Abi Usama wuxuu wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam yidhi: alkhaasiratu cirqun fi lkulyati ida taxaraka wajaca saaxibuhu, dawaa'uhu alcasalu bilmaa'i almuxraqi. Alkhaasira waa xidid kelida ku dhex jira oo hadduu dhaqaaqo uu qofku xanuunsanayo, daawadiisuna waa malab, waa in la cabaa malab lagu daray biyo aad u kulul oo wax gubaya. Waa intaas warkaas. Markuu hayay xanuunka uu u dhintay sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: maa zaalat akalatu Khaybar tucaadunii fahada awaanu aqtacat abharii. Xanuunka ka dhashay waxaan Khaybar ku cunay waa igu soo noqnoqonayay, haddana wuxuu gooyey xididka wadnaha ku yaalla oo abhar la yidhaahdo. Waa intaas hadalkiisu sal alayh wasalam. Haweenta la odhan jiray Zaynab bintulxaarith, ahaydna walaasha la dhalalatay Marxab, yahuudiga Marxab oo uu Cali calayhi salaam ku dilay qalcadda Alqamuus maalinta Khaybar ee bisha Muxaram ee sanadka toddobaad ee hijrada, ayaa nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waxay siisay garab sumaysan. Cad ayuu ilkaha foodooda ku goostay. Markaasay laftu la hadashay oo ku tidhi: waa sumaysanahaye, hee ha cunin. Markaasuu intii afka ugu jirtay soo tufay. Malaha suntii calyadiisay ku hartay uu laqay. Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu u dhintay In la sumeeyey oo waa shahiidnimuu ku dhintay. Marxab iyo walaashii Zaynab waxay u dhasheen qabiilka Carbeed oo la yidhaahdo Arxab oo dega Sanca barigeeda marka loo socdo Ma'rib, oo diinta Yuhuudday galeen, ama waxay ahaayeen Yuhuud qabiilkaas ka tirsan Arxab, oo anigu meeshay degaan waa arkay. Qabriga saddex nin oo aan xidid nahay ayaa nasiib u helay inay galaan xujrada sharafta leh ee Asayida Caaisha oo ay dul istaagaan qabriga Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo ay salaamaan kana ducaystaan. Ninka ugu horreeyey oo qabriga iiga warramay wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayna walaashay carruur u dhashay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u wada naxariistee, oo xujrada loo furay. Wuxuuna igu yidhi: marka hore waxaan galnay guriga Asayida Faatima calayhi asalaam, oo waxaa dhexdiisa yaalla miis derbiga albaabka ka soo horjeeda agtiisa yaalla, oo ay kutubada Qur-aanka oo Almadiina Almunawara lagu daabaco ay kor saaran yihiin. Derbi ayaa u dhexeeya guriga Asayida Faatima calayhi asalaam iyo guriga Asayida Caaisha calayhi asalaam, waxaana derbigaas ku yaalla albaab. Albaabkaas ayaan ka galnay oo aan qabriga Nebiga sal Allahu alay wasalam dhinac istaagnay oo aan salaannay kana ducaysannay, Qur-aanna akhrinay. Guriga waxaa ku yaalla saddexdaas qabri, wax kalena kuma yaallaan. Saddexda qabri waa ciid, in yar oo tuur ciid ah ayay leeyihiin, mana dhisna, korna uma taagna, waxna ma kor saarna, waa ciiddaas. Markaan ziyaarada dhammaysannay waxaan ku soo noqonnay guriga Asayida Faatima calayhi asalaamu. Markaasaa midkeenba kitaab qur'aana la siiyey oo aan albaabka ka soo baxnay. Laba goor ayuu qisadaas iiga warramay. Ninka labaadna wuxuu ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ciise Dheere oo walaashiis la dhalatay ay tahay hooyada carruurtayda aniga. Sheekh Axmed wuxuu ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya lixdanaadkii qarnigii lasoo dhaafay. Kadibna wuxuu noqday danjiraha Soomaaliya ee boqortooyada Sacuudiga. Wuxuuna ii sheegay inuu nasiib u yeeshay inuu laba goor galo guriga Asayida Caaisha oo uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam soo siyaarto. Labada goorba wuxuu la socday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistee. Wuxuu iigu warramay Sheekh Axmed siduu Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre iigu warramay oo kale, oo ayan dhibic ka duwanin, isku si ayay iigu warrameen. Sheekh Axmed waa nool yahay, xoog buu leeyahay. Wuxuu ahaa shiikhayga diinta, shuyuukhdeyda diinta ibaruu ka mid ahaa, wuxuuna hadda ku nool yahay Maraykanka. Ninka saddexaadna wuxuu ahaa in adeerkay ahna seedigay ay walaashay Safiya Sheekh Xuseen, Allah u naxariiste, carruur u dhashay. Wuxuuna hadda ku nool yahay Soomaaliya iyo Canada. Wuxuu igu yidhi: 1960meeyadii qarnigii lasoo dhaafay ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam soo ziyaartay. Markaan salaada casar tukannay ayaa aniga iyo dhowr nin oo kale waxaan ku harnay mixraabka agtiisa, annagoo wardinayna iskana sheekaysanayna. Markaasaa waxaa noo yimid nin ka mid ah shaqaalaha masjidka oo wuxuuna yidhi: ma doonaysaan inaad nebiga sala Allahu alayh wasalam soo salaamtaan? Waxaan idhi: haa.
Oo aan raacay. Markaasaan qolka Faadumo, markaasuu qolka Faadumo calayhi salaam oo noo furay, kadibna qolka Caaisha calayhi salaam, oo aan qabriga Nabiga sal alla alay wasalam dhinac istaagay oo aan salaamay kana ducaystay, kadibna aan qolka ka soo baxnay. Qabrigiisu dhulkuu la sinaa, wax yar ayuu ka soo kacsanaa, wuxuu ahaanaa ciid, mana dhisnayn. Oo wuxuu waafaqay warintiisu, waxay ii waafaqday warintii labada nin oo kaleo aan soo sheegay. Ninkan saddexaad wuxuu ahaa ganacsade, magaciisuna waa Maxamed Maxamuud Aadan Macalin Axmed Agoon. Macalin Axmed Agoona dhalay, kuna magac dheer Catoosh. Guriga Asayida Caaisha waxaa hadda ku jira calayhi asalaamu saddex qabri: qabriga Nebiga sal alla alayh wasalam, qabriga Abubakar Sidiiq, oo madaxa Abubakar wuxuu la siman yahay garabka Nebiga sal alla alay wasalam, wuuna ka dambeeyaa oo ka xigaa xagga waqooyi. Saddex, qabriga Cumar oo Abubakar dhabarkiisa ku duugan, madaxiisuna wuxuu la siman yahay xagasha Abubakar Sidiiq. Saddexdooda madax waxay xigaan Baabusalaam iyo galbeedka masjidka, wejiyadooduna adiga iyo qiblada ayay u soo jeedaan markaad salaamaysid oo aad hortooda taagan tahay. Saddexdooda lugoodna waxay u jeedaan Baabulbaqiic iyo qorax ka soo bax. Guriga waxaa ka bannaan meel qof afaraad lagu duugo, waxaana lagu duugi doonaa insha Allahu Nebi Ciise calayhi salaam markuu samada ka soo dego oo uu guursado gabar qabiilka Carbeed ee Jutham la yidhaahdo ka dhalatay, oo uu caruur dhalo, ay u caruur dhasho, kadibna uu u dhinto sidaan annagoo idil u dhimanayno. Hooyadiisna Maryamo bintu Cimraan waxay ka mid noqonaysaa oo ka mid tahay haweenka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee jannada. Masawirka qabriga iyo labadiisa saaxiib sala Allahu alayhi wasalam waxaan ka soo qaatay kitaabka ninka Sacuudiga ah uu dhigay oo xubin ka ah guddiga ilaaliya daabacadda Qur-aanka Kariimka ah ee Almadiina Almunawara, magaciisuna yahay Doctor Maxamed Ilyaas Cabdulghani. Shiikhaana kitaabkiisa wuxuu qabriga ku tilmaamay siday saddexdaas nin oo Soomaalida ah iigu tilmaameen oo kale. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed. Waxaad u jeedaa guriga Asayida Caaisha calayha salaamu uu dhexdiisa ku jiro qabriga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhabarkiisana waxaa ku duugan saaxiibkiis Abubakr Sidiiq, dhabarkiisana isagana waxaa ku duugan Cumar Alfaaruuq. Waxaa ku dhegan oo derbi yar u dhexeeya guriga Asayida Faatima calayha asalaam. Kana waa kana guriga Asayida Faatima oo faahfaahsan weeye.